Munaasabadan oo ahayd xuska maalinta caalamiga ee carruurta adduunka ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taa oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda, carruur iyo marti sharaf kale, iyadoo carruurta halkaa iskugu yimid ay soo bandhigeen riwaayado cajiiba. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadashay agaasimaha waaxda carruurta ee Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka, Faadumo Maxamed Cali.
Waxaana farxad ii ah rabaana inaan hortiina uga abaal mariyo amba ku ammaano dadka madaalayaasha ah oo nagala shaqeeya arrimaha carruurta. Xarumaha shanta ah ee maanta nala jooga iyo xarumo kale oo maanta na soo haleelinba waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin farxadgelinta carruurta Soomaaliyeed. Waxay haayaan agooman, waxay haayaan ciyaalkii derbiye jiifka ahoo la aruuriyey, waxay haayaan ilmo kale. Kulligood waxay ku shaqeeyaan xaalado adag oo runtii aad dareemi kartiin dalkay dadku meesha ay marayaan. Waxaan rabaa inaan dhaho madaalayaasha qaranka amba carruurta Soomaaliyeed dadka hoggaanka u ahow, waa mahadsantihiin.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Qoyska, Mudane Maxamed Sheekh Cumar, ayaa sheegay inuu meel gabagabaa marayo sharciga carruurta si carruurta Soomaaliyeed beri u helaan sharci cad oo xaq siinaya.
Waxaa bogaadin mudan in wasaaraddu ay gudbin doonto isbuucan, haddii Ilaahay nafta nagu simo, axdigii Afrika ee carruurta, kaasoo aan rajeynayno in goluhu ka guto waajibaadkiisa. Muddo dheerna maaragtay meelo ku hakanaa, laakiin hadda alxamdulilah finally aan rajeynayno inuu maalmahan soo socdana dhaafo oo hawshaas ay maaragtay meel marto. Sidoo kale sharcigii carruurta Soomaaliyeed oo isagana muddo soo socday ayaa isaguna hadda meel gabagaba maraya xaalad gabagaba ku dhow oo ah in habraacii uu maro maaragtay sheegay loogu talagalay in ay maraan shuruucdu.
Ugu dambeyn wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xanaan Cabdicasiis Bare, ayaa munaasabadaasi ka hadashay.
Maalin kasta iyo saacad kasta annaga wasaarad ahaan waxay noo tahay maalinta carruurta. Maalinta carruurta adduunka markii la yidhaahdo, annagu waxaa qaas noo sii ah maalinta carruurta Soomaaliyeed. Markii la yidhaahdo carruurta Soomaaliyeed, waxaan u malaynayaa dhalinyaro badan baa halkaa fadhidaa 30 jiro ah. Wiilka 30 jirka ah ee Soomaaliya haddii la weydiiyo childhoodkiisii ama caruurnimadiisa ka sheekee, waxaa laga yaabaa inuusan ka sheekeynin maaragtay childhood qurxoon ama caruurnimo qurxoon inuusan ka sheekeynin. Taasna waxaa sabab u ah dhibaatada dagaalka sokeeye, burburka uu waddanka soo maray. Waxaan maanta u taagannahay taasi in laga soo gudbo, carruurtani 30 sano kadib ay noqdaan carruur ka sheekeeya taariikh qurux badan, insha Allah biidni illaah, annagana aan noqono voicekoodii ama codkoodii, insha Allah.
Maanta oo kale waxay ku asteysan tahay maalinta caalamiga ee carruurta adduunka. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada sida weyn looga xusayo, iyadoo Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya qabatay munaasabadda maalinta carruurta.